Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale waa salaamaya dhammaan ardayda Zoomka maanta ku jirta, leaderska iyo macallimiintaba oo Doctor Hanad u horeeyo xisadda maanta inoo waday, inoo xidhiidhinayay. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Xisadeena maanta ama Zoomkeena maanta waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaaha idmo, qaabka ugu fudud ee qofku uu Sahal Software wax uga baran karayo, gaar ahaan cilmiga IT-ga, computer science-ka iyo luuqadda Englishka. Labadaas ayaan maanta xoogga saari doonaa insha Allah. Haddaad diyaar utiin, diyaar iisoo qor insha Allah. Maanta mawduucaan ka hadlayo waa labada barnaamij ayaan ka hadli doonaa insha Allah, waayo su-aalahoodu way igu soo noqnoqdaan. Dhalinyaro badan baa xiiseysa inay cilmiga IT-ga bartaan, qaar badan baa luuqadda Englishka xiiseeya. Horta websiteka sahalsoftware.com culum aad u fara badan ayaa ku jirta. Aalaaba waxaan soo bilownay 2010-kii, ilaa iyo haddeerto kumanaan arday ayaa ka aflaxay. Websiteka ardayda waxay uga baran karaan qaab online ah. Ardaygu uu isdiiwaan gelinayaa isagoo markaa la xiriiraya leaderada Sahal Software ama kuwa Easy Wayland Academy ama kuwa jaamacaddaba. Dabeedna ardayga waxaa la siinayaa halkaas iska diiwaan geliyaa registrationkaas. Kadib waxaa la siiyaa username iyo password uu ku galo. Login ayuu markaa ka sameeya ardaygu. Markuu login sameeyana, wixii markaa coursekii uu markaa dalbaday ayaa markaa u furma. Inta haddaa ila garatay, 33 isoo qor insha Allah. Waa qaabka laysaga diiwaan geliyo looga mid noqdo. Waaya, waxaan eegi doonaa maanta, aan xoogga saari doonaa laba mawduuc saan sheegayba. Waa mawduuca IT-ga halka aan ku gobaabiyey iyo mawduuca luuqadaha, si gaara luuqadda Englishka ayaan eegi doonaa insha Allah. Labadaas aan ka hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Mawduucyadan kale maanta kama hadlayo. Waaya, dhinaca IT-ga yaa ii soo qoraya IT maxaa loo soo gaabiyey? Horta IT baan riixay. IT horta waxaa loo soo gaabiyey, maxaa laga wadaa IT? Waa dul istaagi doonaa insha Allah. Alxaaji, maasha Allah, guuleyso. Information technology, Cabdishakuur sidoo kale guuleyso. Information technology, dunidan maanta aan ku noolnahay, qarnigan waxaa leedahay waa qarnigii teknolojiyadda. Qof kastaana wuxuu u baahan yahay inuu wax uun ka yaqaano computer science ama computerka ama IT-ga, inuu wax uun ka yaqaano, iyadoo mawduucyadu marka ay kala duwan yihiin, qof kastaana baahidiisa ay ku xidhan tahay iyo waxa uu markaa qofkaasi rabo inuu barto. Mawduucyada marka IT-ga collegekan Sahal Software ardayda aan ugu talagalnay inaan ka barno, toddoba course ayaa ugu waaweyn. Mid walba isaga ayaa intaasoo farac sii yeelanaya. Ardaygu toddobada course haddii uu barto, wuxuu awood u yeelanayaa course kasta iskii inuu ugu shaqo tago ama ugu shaqeeyo. Koorsooyinka qaar baa iskii qofka uu u samaysan karaa organization ama company isaguu leeyahay uu samaysan karaa hadduu barto. Sidoo kale ardaygu toddobada course haddii uu barto, wuxuu u gudbi karaa hadduu rabo inuu shahaadada digriga doonayo IT-ga, qaybta jaamacadda Sahal ayuu u gudbaayo, halkaasaa loogu dhamaystiraa uu shahaada ka qaataa. Laakiin qaybtan Sahal Software ardayga shahaada la siiyaa waxaa loo yaqaanaa diploma ayaa la siiyaa. Toddobada course muddada uu ku qaadanayo ee aan u diyaarinay ugu badnaan waa 2 sano ayaan ku talagalnay, 2 years. Laakiin ardaygu ka yar ayuu ku dhammayn karayaa duruusta. Hadba waxay ku xidhan tahay ardaygu dadaalka iyo effortiga uu ku bixiyo coursekaas ayay ku xidhan tahay, iyo siduu u xiisaynayo ayay ku xidhan tahay. Course kasta waa dul istaagaya insha Allah si aan sharaxaad dheeri aan kaga siiyo. Koorsada koowaad ee laga bilaabo marka uu rabo inuu ardaygu barto cilmiga computerka iyo course kasta wuxuu ka anfacaya ma dul istaagaya insha Allah, ila soco. Koorsada koowaad waa coursekaas loo yaqaano basic computer. Basic computer ayaa leedaha, waa waxyaabaha asaasiga qofka computerka u baranayo. Bal aan si gaara u furo waxaa ku jira in isla aragno coursekan. Gaar aan u furo waxaa ku jira in isla aragno coursekaas. Coursekaas basic computer markuu ardaygu uu rabo inuu barto, barnaamijyada uu baranayo iyo waxuu ka faa'iidaya ayaan dul istaagaya. Barnaamijka ugu horreeya ardaygu uu barto waxaa leeyahay Windows, ama versionkan 8ka ha barto ama isagoo Windows 10 oo duuban isna Salstor baad ka helaysaa ha barto. Windowska ayaa loo yaqaanaa. Windowska waxa weeyaan waa computerka hadda aan isticmaalayo ama laptopka aad isticmaalaysid. Alaaba waxaynu isticmaalno waa shirkaddan Microsoft. Windows baa ku duuban sayn u badan nahay. Dadka qaar isticmaalaa Mac way jiraan, laakiin computerka ama HP ama computer noocaas ma isticmaalaysa, Windows baa kugu duuban. Windows noocu doon ha noqdo, ama ha noqdo versionka Windows 7, ama ha noqdo Windows 8, ama ha noqdo 8.1, ama ha noqdo Windows 10, versionka doon ha noqdo. Marka waa inaad fahantaa computerkaaga Windows ku duuban si u shaqaynayo. Haddii computerkaaga Windows uu xumaado, computerka maba soo kacayo, muraayada madow ma dhaafaba. Marka baseka waa in qofku bartaa horta waxaan soo kacayaa si uu soo kacayo, si uu shaqaynayo waa inuu bartaa. Waxaa ku xiga marka kaa conceptka uu helo, waxaa ku xiga ardaygu bartaa isla courska basic ku bartaa barnaamijka loo yaqaano Wordka, oo ah isaguna Versiono badan buu leeyahay. Hadda versionka 2013, 2010 baa jiray, 2010 baa jiray, 2016 baa jira, 2019 baa jira. Versionka sanadka waxba ma sameeyo, laakiin inaad barnaamijka fahanta ayaa muhiima. Wordka waa barnaamijka loogu talagalay qofku inuu warqadaha ku qori karayo. Barnaamijyada warqadaha lagu qortay xafiisyada looga shaqeeyo ayaa waxaa leeyahay Word. Yani qof kasta oo ama jaamacad dhigo ama waxaa doonta ka shaqeeyo, xitaa haddaadan IT-ga aadan takhasus u lahayn ama aad caafimaad baranaysid, waa khasab inaad taqaanid barnaamijyada basic computerka. Windowska aan sheegaya haddeerto, barnaamijka Wordka aan dul taagnahay, barnaamijka Excelka, Accesska iyo PowerPoint waa fundamental. Qof kasta waxaad og tahay inuu u baahan yahay computer system. Haddaa xitaa engineeringka baranaysid, haddaa baranaysid business administrationka, kuliyadda doontid bar, waxaa doonta ka shaqeeya, barnaamijyada marka basic ah ka maarmi maysid. Hadda Wordki waa kaas, casharadiisa ku duwan yihiin, ku diyaarsan waa kuwaas. Excelki waa kuwaas, waa xisaabaadkii waa kuwaas, way ku duwan yihiin. Accesskii waa kuwaas, PowerPointigii waa kuwaas, ma jeedid, waa ku diyaarsan yihiin. Waa shantaa barnaamij, waa Windowska, Wordka, Excel, Access iyo PowerPoint, shantaas weeyaan. Afar waxaa la isku yidhahdaa Office: Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint waa Office. Xabadda kalena waa Windowska weeyaan. Shantaa barnaamij qof kasta oo raba inuu dee wax barto ama shaqaysto, wuxuu doonaa ka shaqaystee, basicga computerka waa inuu bartaa, kama maarmo. Qiyaasta waxaan ku talagalnay shantaa barnaamij ardayga dadaalayahay 3 bilood ayuu ku dhammayn karayaa course-kaas. Haddaa intaa ila fahantay, tiri tiri soo qor si aan uga gudbo. Haddaad su'aal iga qabtid, su'aalaha ururso, markaan xiisada dhameeyo ayaan kaga jawaabaya insha Allah wixii su'aalaad qabtid. Course kasta waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Ilaha idmo. Waaya, basicga saasaan kaga tegaya. Aan dib ugu noqdo coursekii guud ee IT-ga. Qofku markuu basicga barta, haddaba haddii uu rabo marka inuu IT-ga sii dhex galo, sii socdo, waxaa u fiican inuu ku xijiyo coursekan hardwareka. Hardware yaa chatka igu soo qoraya? Hardware maxaa laga wadaa? Yaa haya chat kusoo qori karaya? Maanta weliba fursado kalena waa idiin sheegi doonaa haddii Ilahay qadaraya. Hardware, yes, ha, waa cilad saaridda computerka. Qofku inuu barto sideebaa computerka hadduu kaa xumaado aad u cilad saaranaysaa computerkaaga. Isna 3 bilood ayaa ardayga ku diyaariyaa. Sidoo kale qofku wuxuu ka yarba ku diyaarin karaya hadduu dadaalayo. Sidoo kale waxaa lagu baraa qalabka computerka, softwarada la isticmaalayo, kulli courska hardwareka lagu bartaa. Haddii la format gareyn computerka, cilladu waxay yihiin. Sidaa darteed waa xirfad marka iskeed loo barto, iskeedna loogu shaqo tago. Oo waxa weeye qofkaas wuxuu anu technician baan ahay, waxaan aqaanaa sida loo cilad saaro computerka. Okay, qofka hadduusan marka basic computer baran, ma baran karaa hardwareka? Su-aasha iga jawaab. Sida loo cilad saaro computer ma baran karaya hadduusan basic computer garanayn? Maasha Allah, Maxamed Nasri, Cabdillahi Siyaad, guuleysta. Oo ardaydii fagaxa waan ujeedaa, guuleysta. Maya, marka hardwareku saas isna marka qof basic marka saas muhiim u yahay in qofka hardwareka hadduu barto. Marka iskii baa xirfadan hardwareka loogu shaqo tagaa. Qofka guri buu, qol buu kiraysan karayaa, xirfaddaa dee si fiican buu ugu takhasusaya u baranaya. Maanta cilmigii meel walba u yaalaa, soma? Marka waa qof technician ah oo baranaya sida computerka loo cila saaro, qofkaas ugu shaqa tegaya. Waaya, waxaa dhici kartaa qofku inuusan rabin in hardwareka inuu barto, cila saaro computer bartee. Waxaa laga yaabaa inuu rabo qofkaasi inuu barto barnaamijyada loo yaqaano courska saddexaad le accounting softwareka ama accounting package softwareka. Coursekan isagu muxuu ka caawinaya? Waa xirfad iskeed iyana loo barto, oo waxaa la bartaa sida shirkadaha xisaabta loogu xidho. Barnaamij caan ah ayaa ku dhex jira oo la yihahdo QuickBook, oo aad dadku ay u xiiseeyaan, dadka u badan ay soo weydiiya computerkan ay aad u dalbadaan. Qof baa ku oranaya, "Waxaan u baahnahay shaqo ayaan ka helay shirkad, QuickBook baa lagu qaadan, see QuickBook baran karayaa?" Su-aal baan ku weydiinaya marka, QuickBook ma baran kartaa haddaan basic baran? Jawaabtaysi waa maya. Maasha Allah, guuleysta. Saa darteed basic ayaa laf dhawr waa, laakiin qofku hardwareka wuu ka boodi karaya hadduusan rabin inuu hardware ku shaqeeyo, sida cillad loo cilsaar uusan rabin. Intuu basic computer barto ayuu wuxuu boodi karaa meesha u socda hankiisa ah inuu barto accounting softwareka, oo isagana saddex course baan kaaga diyaarnaa accounting softwareka. Horta xisaabaadka inaad si guud u fahantid oo sida wax loo xisaabiyo kow. Laba, markaa inaad markaa baratid barnaamij QuickBooka ayaan kuu diyaarin, oo laba nooc, isagoo online, isagoo desktop. Weliba Sahal Software waxay kaloo kuu diyaarisay barnaamij la DacEasy baa jira, barnaamij la Peachtree baa jira, waxaas dhan way kuu diyaarsan yihiin. Qofku markaa si khaasa ayuu ugu takhasusayaa xisaabaadka. Accountingkuna ogaada ama xisaabaadku waa mawduuc gaar oo aad loo xiseeyo, oo alaab xitaa qofka manager meel ka noqonayaay hadduusan xisaabaadka garanayn, waa managerkiisu ma soconayo. Marka qofku waa inuu xisaabta yaqaana. Marka xisaabaadkiina halkaas ayuu ka baranaya. Inta haddaan isla soconno, 4 4 isoqo. Waaya, say marka muhiim u yihiin baan kuu tusay u tusaayay. Waaya, Course-ka ku xigaan soo qaadanayo tusaale ahaan waa course-ka loo yaqaano graphical design. Graphical design, graphical designku ama software editing waa loogu yeedhaa, waxaa kaloo loogu yeedhaa multimedia waa loogu yeedhaa. Waa barnaamijyada wax lagu edit gareeyo, sida waxaa kamid ah Photoshopka, waxaa kamid ah Camtasia casharada lagu duubo, waxaa kamid ah Pinnacle Studio, waxaa kamid ah dhammaan hadda filmada aad daawataan oo kale. Soo ma aragta markaa filimka daawanaysa waa wax khayral macquula, soo ma arag oo la isku keenay? Waxaas designka lagu sameeyo waa graphical design ayaa la isku yidhahdaa. Dhammaan filimada oo dhan waxay isticmaalaan waa graphical design. Waxbaa laisu keenkeenaya, la jarjaraya, waa laisu keenayaa, waxa weeye graphical design weeyaan. Marka dad baa marka iskood xirfaddaa u barta oo ku shaqa taga oo yidhahda anu waxaan ahay graphical designka ayaan naqaanaa. Qofka waxa weeye ii sheeg hadda, bal hadda magaalada joogtid cid ku shaqaysa graphical design ama shirkad ku shaqaysa, bal magaceeda ii soo qor. Maasha Allah, Maxamed Nasri, guulayso. Ninkaasi boosuu jooga ardaygaas. Sagal Jet baa ka mid a, Asli Jet baa ka mid a. Maxaa kaloo aragtay graphical design ku shaqeeya? Bal soo qor. Cabdisamed, haye. Laascaanood Jet, haye, sax. Yani reer Jet oo dhan, booradaha gidaarada la dhejiyo, waxaasoo dhan waxa weeye waa dad barta graphical design. Okay, su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Haddaad rabtid, aad xiisaysid inaad graphical designka baratid, accounting softwareka iyo hardwareka iyo basic computerka, saddexdaa keebaa muhiima inaad baratid? Caalin ICT Muqdisho, maasha Allah. Cali Nur, guulayso. Lina Smart Jet, sax, guulaysta dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ku dhiso, moogta inaad dhaqaaqdaan rabaa oo aadan aniga isugin. Keebaa muhiim ayaan ku weydiiyey haddaan rabo graphical design inaan ku takhasuso? Graphical design yani shirkadahaasna waad u shaqategi kartaa oo waxaa tahay graphical baan aqaanaa baad leedahay, adiguna waad samaysan kartaa. Intaad magac la baxayd baad xafiis furan kartaa, oran kartaa waxaasan qabanaya. Kaleer ma tahay? Maalgelin baad u baahan tahay. Marka maxaa muhiim ah? Ma basic inaan barto, ma accounting package inaan barto, ma inaan hardware ka barto, ma inaan software? Yes, waa isoo qorteen. Basic ayaa wuxuu yahay number one. Basic haddaad si fiican u baratid, graphical designka waad u boodi karaysaa. Warwarkaas ducadiya one c. Haddii degdeg kugu jiro, graphical designka waad u boodi kartaa markaad basic baratid, laakiin basicu waa asaasi waaya. Haddaad se waqti haysid, basica baro, hardwareka ku xiji, cilasaarta computer ku xijiso, accounting concept ka qaado, dabeedna graphicalkaagaas bustaha isaga duldhigo, halkaa bustaha duldhigo. Markaa waxa weeye graphical designka halkaa ku shaqa tago, waa skill la barto lagu shaqaysto weeyaan. Waaya, intaas waan isla soconnaa, waan sii soconaya insha Allah, ila soco. Waxaan rabaa ardaygu markuu isdiiwaan geliyo inuu markaa meesha uu rabo inuu u socdo ayaan rabaa, isagoon cidna su-aal weydiin. Halkaa markaan joogo, intaasaan ka soo baxay. Waxaa lagu xijiyaa marka halkaa la joogo courseskaas ayaa isna xiise badan leh oo leedaha web design. Iisoo qor magac kale oo loo yaqaano web design, magac kale oo loo yaqaano web design iisoo qor. Haye, web design maxaa kaloo loo yaqaanaa? Thank you, Maxamed Nasri, guuleyso. Thank you, Cabdillahi Siyaad. Magac kale aadka loogu yaqaano waxa weeye waa web development. Web development iyo web design farqi badan oo u dhexeeya ma jiraan. Dadku web design bay ka horreeyaan web development, yani in website la sameeyo. Hadda tusaale isii, website maxaa la yihahdaa? Maxaa horta waa maxay website? Waa maxay website? Tusaale isii, meel dhow ka soo qabo. Maasha Allah, Maxamed Nasir guule. Sida sahalsoftware.com oo kale, yes, waa website. bbcsomali.com waa website. Soo ma jeedid? Website kaasaa leedahay. Ma taqaanaa haddaba magaaladaada xarun ama meel magac leh oo lagu sameeyo websiteada? Ma taqaanaa magaaladaada xarun ama qolo tiraahda waxaan sameynaa website ayaan sameynaa? Magac ina waa magaalo waayahay. Maya, hadda ay soo qortay, waa inaad adu isu diyaarisaa inaad ka furatid magaaladaada xafiis lagu sameeyo website-yada. Waaya, laakiin maxaa ka horeysa? Inaad baratid sida loo sameeyo website-ka. Waaya, marka aad samaynaysid, aad baranaysid web design sida loo sameeyo, koorsooyinka hoose oo dhan way wada fiican yihiin inaad taqaanid, laakiin mid waa compulsory. Ka compulsoryga isoo qor, maxaa waajib ah? Maasha Allah, Maxamed Nasri, Cuthmaan Ata, guuleysta. Basicu waa waajib. Maxamed Axmed aw Khalid oo salaam. Basicu waa waajib, waa must inaad taqaanid. Kuwa kalena inaad taqaanid way fiican tahay, iyaguna way ku caawin si web designka uu markaa kugu fiicnaado oo kugu fudaado inaad base ka dhisantid. Guriga sidiisaba xaggee laga adkeeya? Yaa isoo qoraya?
Guriga sidiisa xaggee laga adkeeya? Guriga sidiisa waxaa laga adkeeya aasaaska, sayska guriga laga adkeeya. Haddii gurigaa sayskiisa si fiican inta loo qodo, loo jeexo, si fiican loo dhiso, loo adkeeyo, oo mitirka koowaad la adkeeyo, oo ka labaad la adkeeyo, ka saddexaad markaa wuu fududaanaysaa hawshii ha dhowto. Laakiin haddaadan base ka hayn, way adkaanaysaa inaad socotid. Waaya, chance ayaa haddaba ka jira web designka aan rabaa inaan dul istaago. Web designka fursad baa ka jirta. Ardayga web designka barta waxaan ku caawin doonaa haddii Ilaaha idmo. Weliba group bay leeyihin ardaydu si gaara web designka, laakiin ardayga web designka barta si gaara luuqadaha ugu horeeya HTML-ka iyo CSS-ka si fiican u barta, ama hadduuba jiro arday si fiican u yaqaano aad garanaysid, waad igu soo xiri kartaa insha Allah. Waxaan u hayaa fursad ah website ka caawinaya inuu isagu websitekaasi tababar siiyo, kadibna u fududeeyo kambaniyada adduunka ugu waaweyn ee IT-ga inuu shaqo kala raadiyo isagoo qofkaasi gurigiisa jooga. Qodobkaas macadi, adduunka halkaa doonti ka joog. Waxaan kugu xidhayaa maxay? Another website kale aan kugu xidhayaa oo waxa weeye haddii lahaydmo hawshaa kuu fududaynaya. Shuruudo ayaa ku xidhan, dib baan insha Allah websitekaas kasoo sharxi doona haddii lahaydmo. Laakiin horta soo carara. Marka haddeerto web design ha isqorine, web design ha ka bilaabine, basic ka soo bilow, wax soo baro, hardwareka soo baro, accountinga soo dul carar, soo dul carar, adoo hadafkaagu yahay halkaa inaad ku nasatid. Yani kambaniya waxaa jira dunida, soo maaha, IT yaa ii sheegaya kambaniyada IT ugu caansan maanta dunida? Yaa ii sheegaya? Waxaa ka mid ah, yes, shirkadaha IT ugu caansan Microsoft, maasha Allah, room guuleyso. Microsoft baa ka mid ah shirkadaha IT-ga, Google baa ka mid ah, Apple baa ka mid ah, Facebookana ka mid ah. Shirkadaha IT weeyaan kambaniyada, waa kuwa adduunka ugu dhaqaalaha badan. Marka kambanigaas marka wuxuu fududaynayaa oo kaa caawinayaa inuu intuu isagu marka hore training ku siiyo oo testiye badan kaa qaado oo ku hubiyo, marka inuu shaqo kula raadiyo. Insha Allah mar gaara ayaan mawduuc kusoo diyaarinaya, laakiin wax baro. Dhinaca kale xitaa kambaniga inaad u xiiqdid maayo. Haddii aad web designka baratid, saan kuu sheegayba, adiga ayaa noqon karaa maxay? Qof websiteda sameeya dunida wax soo kordhin karaya. Waa coding ayaa halkaa ka bilaabma, in wax la qori karayo oo computerka lala sheekaysan karayo. War inta haddaa isla fahnay, 99 isoo qor. Waaya, aan raaciyo computer networking. Maxaa laga wadaa networking? Computer networking ayay chatka igu soo qor. Maxaa laga wadaa computer networking? Yes, waa isgaadhsiinta ama telecommunicationka. Ma taqaanaa shirkad magaalada joogta oo waxa weeye network ku shaqaysa? Maxamed Nasri, maasha Allah, Boosaaso, shirkadda Golis. Yes, mobilka Golis aa isticmaalaysid waa networking bay isticmaalayaan. Room baa isoo qortay Somnet, Somtel baa la isoo qoray, sax. Soomaaliya Orange Telecom in Jordan. Cuthmaan waa ku salaamaya adigana, maasha Allah. Jordan, Orange Telecom miyaa leedahay shirkadda telefoonada bixisa ee Jordan? Axmed Timos wuxuu soo qabtay Hormuud, sax. Telesom baa la soo qabtay, sax. Yes, guuleysta dhammaantood. Marka shirkadahaas isgaarsiintu waxay isticmaalayaan waa network, waa network. Marka waa course iskii loo barto oo lagu takhasuso, oo waxa weeye dadka networka bartaa laftigoodu shaqalaan meel lama dhacaan. Networka laftigiisu meel lama dhacaan. Shirkadaha isgaarsiinta waa loo shaqa tagaa, sidoo kale kambaniyada adduunkana onlineka waa loogu shaqa tagaa. Waaya, kaasina waxa weeye qofkaas waa engineer network maad maqlaysaa, isaga laftiga intaas qabo la soo baxa. Kaana insha Allah Sahal Software waad ka baran karaysaa. Koorsooyinka aan sheegay oo dhan Sahal Software waad ka baran kartaa adoo gurigaaga jooga. Waxay ku xiran tahay choicekaaga iyo jacaylkaaga, waxaad jeceshahay. Coursekan ayaa u dambeeya aan soo qaadanayo, programming language. Muxuu yahay programming language? Markaad programming language maqashid, ma waxaad soo xasuusanaysaa luqadda English? Maxaa laga wadaa programming language? Yes, waxa weeye programming language-ku waa web designkii oo advance. Qofkii soo bartay web designka oo codingka, sida code loo qora soo bartay, ayaa usoo gudba luqadaha programming language-ka. Marka haddaad maqashid, waxaa lagu sameeyaa waa sida loo sameeyo barnaamijyada aadka u waaweyn ee culus. Tusaale ayaa siinaya dadkan sameeyey barnaamijkan Office oo kale, Wordka iyo Excel, Microsoft, waa programming language bay isticmaalayaan. Kuwan sameeyey Facebookan arkaysa u shaqeynaya waxay isticmaalayaan programming language. Tusaale kale ayaa soo qaadaya gameka, maasha Allah, room gameka dadkan sameynaya gameska waa programming language. Maxamed Nasir, WhatsAppka dadka sameynaya waa maxay? WhatsAppka waa programming language. Hayayaa kale tusaale siinaya, Zoomkan aan ku jirno dadka sameeyey waa maxay? Waa programming language.
Applicationska computerka la isticmaalayo, QuickBook aan ka hadlaynay, waa dhammaantood. Yes, marka halkan marka waxa weeye waa meesha ugu dambeysa koorsooyinka Sahal Software laga barto, koorska ugu weyn weeyaan. Concept fiican baa isana lagu siinaya insha Allah. Laakiin marka lasoo gaaro codingka, web designka iyo lasoo gaaro iyo kan iyo ardayga waxaa laga rabaa dadaal fara badan inuu bixiyo, maskaxdiisa inay furan tahay, wax badan baari karay ayaa rabaa. Okay, haddii marka ardayga uu ku xiisaynayo web designkan inuu soo aado iyo program languagekan iyo waxan iska xatuujiyo, qofkaasi sidoo kale waxaa leedahaa kama maarmayo normally hadda luuqadda Englishka inuu ku fiican yahay. Waata keentay in Sahal Software haddaan nahay inaan xoogga saarno inaan luuqadda Englishka ardayda ka dhisno, waayo ardaygu wuxuu u baahanayaa maxay? Inuu iswadi karayo, inuu wax raadin karayo, inuu wax baari karayo. Haddaad maqashid web design ama code ama program maqashid, sideedaba waa qof maskaxda tuujinaya oo cillad raba inuu xalliyo, problem inuu xalliyo. Wax ama gacanta lagu qaban jiray baa waxaa la rabaa inuu bedelo computer, isagoo computer la sheekaysanaya. Saa darteed muxuu u baahan yahay? Inuu wax baari karayo. Cilmiga maadiga hadda meesha u badan wax lagu baaraa waa xagee? Waa luqadda Ingiliishka. Saa darteed marka luqadda Ingiliishka waxay kuu tahay laf dhabar haddii aad rabtid inaad barnaamijyadan aad meel gaadhid. Waan hubaa haddaad web designka soo gaadhid, noloshaada waxaad dareemaysaa isbeddel dhaqaale. Oo haddaad soo gaadhid web designka samaysid intaad programming language la soo gaadhinba, waan hubaa isbeddel baa kugu dhici doona. Waan hubaa xitaa maskixiyan ayaad u kori doontaa maskaxdaadu. Dadka xisaabta barta ka warram, xisaabta aalaaba waxaa leeyahay. Sidoo kale marka reer miyiga laga hadlayo, dadka idaha raaca iyo dadka geela raaca kee dhib badan? Yaa miyiga xoolo raacata aha? Run ayaa isoo qortay idaha ama ariga. Arigu waa dhib badan yihiin, sooma? Waayahay, xisaabta ka warram, xisaabta dadka barta ka warram. Xisaabta iskuulkaagii xisaabta ma jeclaad mise waad naqeen dugsigaagii markaad baranaysay? Xisaabta ka warrama. Waayo, saa darteed marka qofka xisaabyahanka ahi ama xisaabta bartaay markuu masale xalinayo kale, maskaxaysu seeba u shaqaynaysaa? Maskaxaysu seeba u shaqaynaysaa? Marka xisaab lagu diro, aljabradoo kale soo xasuuso, yani maskaxaadu xoog ba u shaqaynaysa, sooma? Saasoo kale waxaa rabaa waad fikiraysaa. Marka maskaxiyan ayaa u koraysa. Markaad web designka soo kaadhid iyo programming language-ka, computerkaad la sheekaysata, waxaad gaaraysaa inaad waqti badan, laga yaabo 24 sac inaad computer dul keliya dul fadhid, cid badan la sheekaysan, oo computer keliya aad la sheekaysatid inaad kaga hadalsiisid. Saa darteed markaa si ay kugu fududaato, luqadda Ingiliishku ayay furo ayay kuu tahay. War inta haddaan isla fahnay, nine nine soqo. Taasi waa qaabka marka IT-ga Sahal Software looga barto. Waddada marisid adiga ayay markaa kugu xidhan tahay. Sahal Software kuma riixi karayso. Adaa la raba inaad liidarada ka mid la hadashid, isdiiwaan gelisid, kooraska ugu horreeya bilowdid, qol baa lagugu darayaa, casharada diyaarisid. Waxaad garan weytaa, waxaasaan garan lahay, hala caawiyo. Qolalka anigii baa kugula jira, macallimiintii baa kugu jirta. Adaa raba inaad socotid. Warkaas macadiya, anigu kuma riixi karayno haddaan adigu soconayn. Waxaa la rabaa qofku inuu soconayo. Waayo, Englishka see u baran karaysaa haddaba? Englishka isna aan dul istaagno. Englishka og sidaas markaad soo gashid, language timaadid, luqadii Soomaaliga hadda uga waad ka baran kartaa. Meeshan cilmi badan baa ka buuxa, laakiin mar raba inaan wada galo, waqtigaan ii saamaxin. English keliya aan ku geeyo. Sahal Software ilaa iyo 2010-kii ayaan wax ku gurayn, marka waa buuxdaa. Qofka isaga garanaya wuxuu raacayo. Englishka markaan imaado, isna aan dul istaago. Rightna waxaa kuu diyaarsan saddex part baa kuu diyaarsan. Waxaa kuu diyaarsan partiga koowaad oo English ah, oo ah basic luqadda Englishka. Anigii hore ku yidhi, hore maxaan ku yidhi? Baseka ayaa ugu muhiimsan in guriga laga adkeeyo. Baseka hadduu ku adagayo, waxa kale way saalan yihin. Waayo, basic English baad helaysaa. 3 bilood baa halkan course ku diyaarin, ka yar waad ku diyaarin kartaa, adigun baa dadaal lagaa rabaa. Labo, elementary ayaa isna diyaar ah oo levelkii labaad ah. Kan marka waa maxay? Maadaama ardaydeenu majority ay yihiin Soomaali oo Soomaali yihiin, waxa weeye Englishkan waa basic, waa Soomaali ayaa lagugu turjumaya, waa English af Soomaali lagugu turjumaya. Part two-guna waa elementary, Soomaali lagugu turjumaya. Labada haddii aad soo baratid, waxaa la rabaa markaa kan part three inaa u boodid oo ah English to English. Coursekan wuu cusub yahay, dhowaan maalmahan hadda aan soo dhaafnay ayaaba websiteka la soo geliyay. Wuu cusub yahay coursekan, waa English to English. Macallin ayaa markaa aan Soomaaliba garanayn ayaa courseskaas saddexaad dhigaya, part three dhigaya. Oon ugu talagalnay markan ardayga iyo macallinka in loo kala baxayo luuqadii. Marka waxaa la rabaa buugii qalinta qaatid inaad coursekan diyaarisid. Waxaana isku dayaynaa haddii ilahayd maalmaha soo socota laftigeeda, si ardayga usoo dhismo, in course kale oo English to English ah oo basic isna inaan soo diyaarino ayaa hadda qorshaha ku jirta. Sidoo kale Isna isagoo elementary English to English isna waan soo diyaareyna. Kana waad haysta. Saddexdaa marka ardaygu jilciyo kadib baan markaa intermediate advanced isna aan soo diyaarin doono haddii la haydmo. Si haddii saddexdaa ardaygu diyaariyana, waxaan jeclahay xitaa ardaygu inuu xitaa intermediate advanced inuu isagu dhisi karo ayaan rajeynaya, oo ardaygu uu shaqo tegi karayo. Saddexdaa hadduu barto, waxaan rajeynayaa koorsooyinka hadda aan ka hadlay IT, xitaa waxbaarista iyo waxaas, inuu markaa u fudaa doono insha Allah. Koorskan marka uu cusub yahay, haddaan kan keliya aan riixo, almost 30 cashar ayaa macallinka uu kasoo diyaariyey. Marka wakaas waa English to English. Keliya waxaa lagaa doonayaa inay aad u diyaar u tahay waxbarasho, in aad wax baratid. Waa kuwaas, 30 cashar weeyaan, waa kuwaas, waa diyaar. Keliya isdiiwaan geli, ardayda ka mid noqo. Intaas ayaan rabaa muuqaalkayga maanta inaan idinku soo ururiyo. Aan filaya xog fiican inaan kusiiyo. Waddada lacagta aan kuu saaray, haddaad horey ardayda uga mid ahayd ay haddaad cusub tahayba, waddada lacagta waa kuu saaray. Muuqaalkan insha Allah YouTube-ka ayaa idin dhigi doonaa haddii la haydmo. Wixii su'aalo ah ayaan markaa idinka dhegeysan doonaa. Muuqaalkan waan u xidhayaa 30 daqiiqado haysan u dheeraan insha Allah. Ducaduna mar walba waa xaggiina. Waa mahadsantihiin.